Waxaan ku horreysiin doonaa mudane Cabdalla Cabdo. Waxaa ka da'ay roobab mahiigaaga ka da'ay Jamhuuriyadda Jabuuti. Roobabkaasi naf iyo moogta xoolaba way ku waxyeeloobeen. Bas ay dad ku jiraan ba dadkii ku jiray way ku dhinteen baa laleeyahay. Baabuur kale oo waxaan arkaynay uu qaaday dhalinyar caruur uu qaaday. Dadkii iyagu dooraa laga raray ee la geeyey Banka Cas la geeyeyna, maxay ahayd inay Jaman Cas la geeyeyna, biyo uskaga iyagoo cabaya ayaan arkaynaa. Bal soo dhawow, sidee baad u aragtaa in 46 sannadood dabadeed weli ciidamo Faransiisa ay moogtahay yihiin kuwa soo badbaadinaya shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo adeerkiiba kii ka horreeyaba hayna u diyaarin waxyaabo agab lagu badbaadiyo dadkan haddii dhibaatooyin caynkaas yimaadaan? Bal soo dhawow.
Waan dhowahay walaalkay, raalli ahaada. Markii aan ka baxay computerkayga update sameynayay oo waan yaabayba, restart buu sameeyey oo that's why. Waxa weeyaan horta walaalkay ayaan leh, annagu dowlad manu helin, calan manu qaadan. 47 sannadood qoys baana maamula oo mataqaanaa ku shaqaynaya qabyaalad. Ma waxaad aragtay dal calan qaatayoo bridge pont yar samaysan karayn? Waxaan leenahay TP-ga, on a des ingénieurs pont et chaussée waxa la yidhaaha, soo ma? Waxa weeyaan waxa halkaana dhigay waa ciyaala suuqa Ismaaciil Cumar Geele. Waxa halkaana dhigay waxaa noogana sabab ah, Ilaahu naxariistay, Xasan Guuleed Abtidoon, nin aqoon lahayn, nin garashan lahayn, nin cilmi u lahayn siyaasadda, nin basaas soo ahaa, nin burcad ahaa. Marka dowladnimada loo dhibo meeshan dowladda la sheegayo anu ma arkayo wax dowlad la yaraa ma jirto. Ummadda reer Jabuuti asala baktigaa xalaal u ah, dowlad meeshan ma jirto gargaarta, xoolahoogaa lagu dul cunaa. Adiga arkay baktiga xalaal u ah reer Jabuuti. Maxay ka faa'iideen calanka? Markaad eegtid ummadda qabyaalad baa lagu kala jibi. Waxaa leeyahay war Ciise hatoo dhulka lagaa qaadanaya, haba lagaa qaatee, maanta maxaad ku haysataa baa ka horreysa. Haddaad Ciise tahay seed ku nooshahay? Baktiga xalaal ku ah. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda reer Jabuuti horta inay fakiraan. Afrikaan baa lagu keenay, iyakii baa xoolihii cunaya. Adiguna meelaad seexatid iyo meelaad nasatid iyo meelaad socotid ma haysatid. Waxa weeye ma waxaa la kari waayey inaa la sameeyo door bridge oo ummadda kala kaxeeya? Balbala waa Talyaanigaa sameeyey, berigaa Jabuutaan joognay, Talyaanigaa sameeyey. Shaxaadnimuu ku nool yahay, waayo Ismaaciil Cumar waa nin shaxaadnimo kusoo koray, dad uu dawaru kusoo koray. Ninba wuxuu bartay unbuu ku shaqeeya. Waayo dalkani uu baaba'ay, uu naga baaba'ay. Ummadoo kacda oo xoog ku xoraysata dalkan daa, dalkani sidaa buu ahaan. Ismaaciil Cumar Geele ubadkiisaa ku xukumi, ciyaalka Toomi baa ku xukumi. Ummadda reer Jabuuti waana qaataan qaraar sida Senegal. Aan kusoo noqda siyaasiyiinta reer Jabuuti. Siyaasiyiintu waxay noqdeen maanta dad waxa weeyaan baahan, dad baahan bay noqdeen. Marka dad baahani meel kuma geenayo, meelna kuma wado. Waxaad eegtaa Senegal, dhalinyar 40 jira kasoo dhex baxay oo inspecteur de douane ahaa. Maxay la yimaadeen? Mashruuc bay la yimaadeen ay ummadda ka iibiyeen, ee dhalinyarta ka iibiyeen. Ummaddaasaa daba kacday. Mucaaradka maanta jooga dalkeenna ma haystaan mashruuc dalkan say ku maamulayaan, ummaddan maxay u qabanayaan, maxay program soo wadaan, ma haystaan. Waa dad iyakuba iska qaawan, waa dad iyakuba magaranaysaa istaraatiijiyad amba courage lahayn. Waa adiga arkay Sonko iyo ninka madaxweynaha noqday, shaqooyinkaa laga ceeriyey, waa la xiray, reeroogaa loo dhacay, sidaa doona laga yeelay. Laakiin maxaa l'idéologie-gay sameeyeen, idéegay keeneen ummadda maskaxdeeda ku jirtay? Waayo waxay arkeen, waxay ka dhex arkeen labadaa rag iyo xisbigaa la sameeyey, dantooday ka dhex arkeen. Ummadda reer Jabuuti dantooda kama dhex arkaan xisbiyaasha mucaaradka. Waxay u qaban lahaayeen ummadooda iyo halkay horumarkay gaarsiin lahaayeen. Ismaaciil Cumar bay noqotay horumar uma soconno, dib baan u soconnaa. Wuxuu maanta ka hadlayey kilimaagu ka hadlayey, war annaga baktiga xalaal noo eh, war maxaad beenta ku falay? Dadkaagii baa saa u garanaysaa roob ku qaaday, qaar baa la waayey. Wuxuu samayn kari waayey xoolahan uu haysto xaguu ka keenay? Sawirkii haddana soo dhigtay ayaa haddaan kusoo celisid sawirkii haddana soo dhigtay, kabaha wuxuu sitay, yani kabana ma iibsan karayn. Maanta ninkaasaa lagu leeyahay waa taajiro, waa milliardaire. Kaartigaad kabahaasu gashan jiray markuu ku noolaa, waayo baktigaa xalaal u ahaa. Maantana xoolahan wuxuu iska dhigaa nin awoogii iyo aabbihi xoolahan uu lahaa, ma garan. Marka ummadda reer Jabuuti xooloogii baa la barkaday, sidaa doona laga yeelay, iyakana ogol oo kale aabiyo hooyo inay ogolaadaan maaha. Anigu waxaan leeyahay ninka soo bixi doonay Jabuuti maamuli doonaa waa nin Jabuuti ku nool, dhalinyarta ku nool, dhibta dhalinyarta la qaba ee arkay dhibta ku nool yihiin. Kaa unbaa dadka dalka maamuli kara, kaa unbaa la iman kara fikrad Oo mataqaanaa ummadda ay raaci doonaan. Uma haysano mucaaradka maanta Jabuuti jooga. Nicola ma doono inaan dhinto. War waxa weeye microphone baa la qaataa keliga, ha lagu xiro, sidaa doona ha lagu galo. Markaad xisbi mucaarada aad samaysatay, waxaad ku tala gashay dhimasho, waad ku tala gashay.
Waaye, way tahay. Mudane Xasan Daaliye, kusoo dhawow. Maxay haydeen? Cabdalle wuxuu yidhi nin bahani moogtahay waa maxaa dene gob maaha. Aniguna taasaan aaminsanahay. Roobabkaasi sida naloo sheegayo ciidamada Faransiiska ayaa taakulaynayey. Ciidamada Faransiiska ayaa u yeedhay, ma dowladdaa dalbatay? Siday ku yimaadeen? Maxaad war ka haysaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Ayaanle. Kolleyba aad baan uga xumahay, waa nasiib darro horta in Jabuuti sanad waliba biyaha roobka iyo daadku inuu sanad waliba ay tirakoobka maanta laga warramayey hore looga warramayba ay aad u fara badan tahay. Biyaha dhibicda da'aysa waxaa ka daran daadka soo rogmanaya. Laakiinse waxa isweydiin leh oo in jawaab fiican laga bixiyo amba sawir fiican laga bixiyo inay tahay dadka shacabka ee ku nool dalka, maadaama uu guumaysigii Faransiiska laga xoroobay oo xorriyad laga qaatay oo dad aad u fara badan ay u dhinteen, siday dadkan u helaan xorriyad iyo mustaqbal wanaagsan. Halkii sidaa laga moodayay amba sidaa ay u socon lahayd in ay rag burcada oo dalka dibaddiisa ka soo galay oo kolkii horeba gaajo iyo dad geed hoostood ku dhashay ay ahaayeen, dad silic ku noolaa ay ahaayeen, in dalka Jabuuti ay ku soo galaan qolonimo iyo reero maaragtay qoys ay ku soo galaan. Oo marka ay soo galeenna, Ayaanlow, in uu dalku xorriyadda marka la qaatay ee dowladda la dhisay in la galay sidii ummadda reer Jabuuti loo cakirin lahaa, sidii ummadda reer Jabuuti xitaa raggii madaxda ahaa ee komiseerada ahaa, seerkalada hadday tahay madaxda, hadday tahay hejadaha Diqil, Calisabiix, Tajoora, Ubuk, gebigoogaba raggii dalka u dhashay ayaa madax ka ahaa oo komiseerada ka ahaa seerkalada amba komiseer dee maad aragtay district ka ahaa. Waxaa dhacday in ummaddii reer Jabuuti kow laga bilaabo sidii loo leyn lahaa, sidii looga qaadi lahaa kursiyada oo dad kale loogu abuuri lahaa. Marka maanta reer Jabuuti waxay moodaan inay maanta wax isbedeleen. Dad baa u haysta dhallinyarada maanta in la xoroobay oo dalku maanta uu calan qaatay ayay dad u haystaanba. Laakiin maanta markaan u noqdo, Ayaanlo, su-aashaadii iyo biyahan iyo roobkan, waxa weeyaan biyahan iyo roobkan waxa weeyaan dadka haddii la rabo in dadka reer Jabuuti inay silacan iyo dhibaatadan iyo gaajadan iyo biyahan roobka ay aad ugu dhibto ay ugu cadiban yihiin amba sanad weliba dhibtaa haysata, siday uga bixi lahaayeen waxa weeyaan qofka bilaadanka isagaa is xoreeye eh, qof kale intuu ku yimaado kuma xoreynayo. Marka sanad waliba way dhacdaa tani dhibaatadan dabiiciga iyo roobabkan adduunkoo dhan uu ka dhacaa. Laakiin waxaa loo sameeyaa, Ayaanlow, oo dowladdu maadaama dowlad jirin ay rag maad aragtay qowloosita ay heleen, agab baa jirta loogu talagalay biyaha layskaga qabto. Maya, waxaa jira diyaarado la kiciyo oo dadka lagu badbaadiyo. Maya, waxaa jira dad loogu talagalay xagga biyaha maalinta ay dhacdo inay ciidanka demdemiska, ciidanka maarata qoladan voiriga, qoladan maad aragtay ciidamada cirka, inay waxa oo dhan hawl galaan. Maanta way faanayeen, sanad kasta way faanaan oo nin baa soo galoo lahaa shir deg degaan galnay, agabkii baan soo saarnay, biyihii baan dul joognay, wixii la qaban karay oo dhan baan qabannay, diyaar baan nahay. Hadda waxaad og tahay, Ayaanlo, sanad waliba dhibaatadaa way dhacdaa. Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay haddii dadku in yar damiir leeyihiin, in yar hadday damiir leeyihiin, waxa weeyaan.